Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Tijaabi Jeceelkaada waa barnaamij dabcan walaalkeena Ridwaan Isaakh uu sameeyo, asal ahaan laga soo minguuriyey barnaamijyada wadamadan gaalada ay sameeyaan. Qofka cheaterka ah ama khiyaanaya xaaskiisa ama saaxiibadiisa oo girlfriendkiisa ama boyfriendkeeda oo la qabanayo, macnaha oo la raadinayo. Arrintaasi dabcan dhaqankeena asal ahaan ma ahan, waa dhaqan gaaleed. Siday ahaataba, barnaamijkaasi ayuu walaalka noo keenay oo koobiyeeyey. Ayadoo ay sidaa tahay ayaa waxaa dhacday video hadda kahor inaan ka duubay, maxaa yeelay familo isqaba ayaa waxaan arkay in barnaamijkiisa uu lugta la galay, taasoo halisteeda leh inay familo ku burburaan. Waxaan filayaa, ma xusuusto hadeertaan, laakiin insha Allahu tacala waxaan isku dayaa videogaasi aan waagaa kaga hadlay bilo ka hor, haddayba sanad ahayn ama sanad ku dhawaad ahayn, yacni inaan descriptionka hoose dhigo. Tii aan waagaa ka digaayay horta waa aan aragnaa, waa kaasa, waan haynaa. Imise famil marka oo kala tagay? Siduu asaga qilaayo oo aniga aan arkay waa hal famil oo kala tagay, waa intaan arkay. Laakiin marka aan daawaday waxaan hubaa ugu yaraan inta aan daawadaan ka hadlayaa afar, shan, lix iyo ka badan inay yihiin familada barnaamijkaas ku kala tagay sababtoo u noqday. Walaalka wuxuu soo duubay marka video oo uu leeyahay "Icaawiya, dembi maan galay" oo kale, saas oo kale. Ama aan hal mar u kaadi aan fiiriya cinwaanka barnaamijkaas. Waxa weeyaan "Khalad ayaa dhacay, ma dembi ayaan ku dhacay?" Cinwaan sidaas oga soo dhigay. Khalad ma ahane, waa dembi weyn walaal oo aad ku dhacday run ahaantii. Sidaa darteeda waagaasi arrintaan dhahayaan kusoo celinaya qayb yar oo ka mid ah, intaanan gabdhaha arrintaa u imaanaya, nimanka naftirkooda arrintaa u imaanaya. Cafwan, cafwan, laba weeyaan, labo intaan arkay. Maxaa yeele isla meeshii ay wuxuu ku sheegayaa isla videogaasi wiil sidaas oo kale xaaskiisa furay, wuuna waraysanaya, waad arki kartaan, iyo gabadhaasi la soo xiriirtoo tiri "Gurigii waa iga dumay." Goorma? Markii ay ninkeeda tijaabisay. Ugu horrayn walaal Ridwan, Allah subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo, Allahna ha kuu dembi dhaafo, dhammaanaha noo dembi dhaafo. Fikraddan siday ahaataba, baranka ha ahaato ama dadka qaarkiisa isla ogaataan, ama run ha ahaato ama been ha ahaato, waxay ahaataba, laakiin waxaad faafinaysaa walaal waxaanan akhlaaqda islaamka ka mid ahayn, waxaan dhaqankeena suuban ka mid ahayn. Qof la qabo in ay ninkeeda baarto si public ama u baarto barnaamijkaasi iyo gabadhaasi ama ninkaasi oo hee caalamka ay daawanayaan oo sanado ku jiri doono ay ka shallaynayso. Hadda waaba kaasa adaa sheegaya, gabadhii intay ku timid ayaa waxay ku tiri "Waa maxay walaalo, ka saar, dhibay ugu hayaa videogii." Qofkan marka uu ay maseersan tahay, gaar ahaan gabdhaha marka ay maseersan yihiin, inta badan kama fakaraan maxaa dhici kara. Inta badan maxaa dhici kara, xaaladan, culeyskan, xanuunkan hadda haya ayay ka fakaraysaa si ay ga bixi lahayd. Waa intaas oo keliya. Kadib markay wixii dhacaan ayay hee Allah sidaasay wax u dhaceen, Allah waxaasa igu dhacay. Sidaa darteeda intaanan hadalkaada adiga aan kula hadlaya aanan sii wadin, ayaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed arrimahan raadinaya lamaanahooda oo ay xalaash isugu yihiin baaraya, waxaan horta rabaa inaan xusuusiyo xadiidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiid qudsiga ah weliba, oo Allah tabaaraka wa tacala uu leeyahay: "Ana cinda danni cabdii bi, in danna khayran falahu wa in danna sharan falahu." Qaybtan dambe ila fiiri: in danna khayran falahu wa in danna sharan falahu. Allah wuxuu leeyahay addoonkayga wuxuu iga malaystaan siiyaa, wuxuu fisho ama uu iga rajeeyo iga helayaa. Hadduu khayr iga fishana khayrkiyaan siiyaa, hadduu shar iga fishana shartii u helaa oo la siiyaa. Waa sida marka walaal aad u imaanayso barnaamijkan oo aad leedahay "Hala ii baroway ninkayga, aan tijaabiya ninkayga, hala ii tijaabiya wac" aad leedahay, ma og tahay in aad shar raadinayso, aadna helayso, shakino ku jirin? Maxaa yeelay Allah run ayuu sheegaya tabaaraka wa tacaala: "Waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiida." Yaa ka run badan Alle subxaanahu wa tacaala? Wain danna sharan, addoonka hadduu Ilaahay ka malaysto shar ka malaysto, ilaan haddii ka soo qaad ninkaada oo sheego qof kale, maxaa kuu soo kordhay? Waa sida adiga aad islehaysay, waad ka shakisan tahay. Marka waxaad islehaysay qof kale oo sheegi doonaa. Okay, wau sheegaba, maxaa kuu soo kordhay? Dagaal, balaayo, reerkii inuu dumo. Ma sheegine, waaba kaasaaye, wuu aamusay ninkan hadda arrintan ay qusaysa, yani wuu aamusay. Wuxuu yidhi "Waan ogahay cidda i doonaysa oo i raadinaysa, ani ayada hee gadaalaan ka hadli doonaa ama ka wada hadli doonaa." Mid kalena wuxuu yidhi "Gadaalaan ka xisaabtami doonaa." Kadib maxaa dhacay? Furiin. Aayaddan Alle subxaana wa tacaala u fiirso hal mar: "Yadunnuuna billahi gayra alxaqi danna aljaahiliya." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka rajaynayaan waxaan xaq ahayn oo xun, mala xunay ka rajaynayaan, malahaasoo kii jaahiliga ah, mala xun liita. Alle subxana wa tacala inuu naxariisan, alle alle alle, yacni wax walboo xun ayay rajaynayaan. Qoftan marka ay meesha imaanayso, qofka markuu meesha imaanayo oo uu rajaynaayo in balaayo ay soo bixi doonto, qaarkood waxay leeyihiin intaan daawaday wadnaha igariiraaya, maxaa dhici doona, qof kale muu sheegi doonaa, hadeertaan arkaynaa. Markaasaa waxa uu leeyahay haye, hadduu qof kale uu magaciisa sheego maxaa dhacaya? Maya, inaa iska ogaadaan rabaa. Waad dareemaysaa inay iska ogaata ma rabtee, balaayaa dhacaysa, reerkaasaa dumaya. Marka qofkan asal ahaan markuu meesha imaanayo malo Kuma imaan, wuxuunan ugu imaan haddii malo wanaagsan oo Alle ka rajaynayo maba ogsan imaadeen asalba. So sidaa ma aayaddan kalena aan kugu daro, aayaddan kalena aan kugu daro ee dhegayso: addaaniina billahi danna sow calayhim daa'iratu sow. Waa sidaa, addaaniina billah, Alle waxay ka maleeyaan oo ka rajeeyaan ay ka fishaan danna sow, xumaan un. War marka aad rajaynayso, aad filayso oo aad is leedahay shartaas ayaa jirta, soo baar oo raadi. Ma waxaad filaysay in meesha ayna shar oolin? Maxay adaaba rajeeyaba, adaaba fishayba, adigaa meesha u yimid. Sidaa darteeda war isku kalsoonaada. Qofkan haddaad ka shakiso, la fadhiiso, la hadal. Gabdhaha qaar hadda tan sidaan weeyaan, soo maha? Waxay sameeyaan, ninkii ay ka shakiyeen oo ninkooda ahaa ayaa gabar saaxiibadeeda ah ee waxay leedahay: "Wac, ha shukaanso, iibar." Markaasay tii wacaysaa: "Alla imise reera ku dumay, alla imisaan goobjoog u ahayn, alla imisaan gartooda galay oo faraqa isku dhegan, qaarkooda ay kala tageen, qaarkooda cajiib waxaa ah carruur intaa ayagoo isu haya tii saddexaad kaga fakatay. Horay u kala tageen, waa isku soo laabteen, mar kale ay kala tageen, waa isku soo laabteen. Tii keliya ay ku wada joogeen oo carruurtan ay ku wada korsanayeen ayaa waxay tidhi: "Hiblaayo iibar, wac, shukaanso aan arkay." War waxba kuuma harsana, hal xabaa harsan. Hadday tan dhacdo u dhammaatay, tiyaa dhacday. Markaas hadhowdii way oonaysaa, waxay leedahay: "Sheekhow, ani isma dhehinin saasaa dhici doonta." Waa haye, gacantaadaad ku raadsan. Waana Allah subxaana wa tacala waa taw leeyahay: "Wain danna sharan falahu." Haddii qofkii uu malaysto, isku rajisgareeyo shar, hadduu helaya. Sidaa darteeda ogaada, intan aayaad iyo intan axaadiis waxaan kugu sheegayaa, war xumaan ha raadsan. Xumaan haddaad raadsato waad la kulmaysaa. Xumaan ciddii farfaraysa way la kulmaysaa, shaki kuma jiro. Bal su-aashan haddaan kugu daray inaan ku weydiiyo, ninkan aad raadinayso ma waxaad ka celin kartaa wuxuu Ilaahay u qoray? Ma og tahay adiga inaad isguursataan ninkan inuu Ilahay kuu qoray? Mogta shaki maa kaga jira? Qadar Allay ahayd, waadna isguursateen. Hadduu u qora Alle subxaana wa tacaala mid labaad inuu guursado ama saddexaad uu guursado, ma ka celin kartaa? Qadarta Ilahay ma hor istaagi kartaa? Sida aad u dhimanayso, cidna aanan dabcan hor istaagi karin dhimashadaada, dhimashadiisa, dhimashadeyda, dhimashadeenna ayaa wax walbow Alle addoonkan u qoray uu u samaynaya. Shaki kuma jiro. Adduunkan naf kama dhimanayso ilaa ay kamilato, ilaa ay ka takhallusto wax alla wixii loo qoray. Ninkanaad inta u rafaadayso, enerjigaada aad gelinayso, aad intaan balaayo u samaynayso, sharta iyo balaayada aad Alla xataa aga rajaynayso, hadduu Ilaahay u qoray, waxana aad is leedahay ka difaac oo ka ilaali yuunan samayn, u samaynaya, kama celin karta. Sidaa darteeda noloshaada ku mashquul, isku kalsoonow. Kalsooni darida intaa la eg inaad baarid iyo mashquul shaqadaadana baad ka dhigato inaad ninkaa un daba gasho, walaal, kuma aha nolol. Taana waxaa la dhahaa waa low life, yacni nolosha tii igu liidatay. Waad qofta gurigeeda sidaa u walaaqaysa, haddana markay balaayadii dhacdo ow waa kaa halka oohin la soo fadhiisanaysa. Sidaa darteed gabdhaheena Soomaaliyeed arrintan aad uga fiirsada. Qaar idinka mid ah arrintan aaday u sameeyaan: "Abaayo iibar, saaxiibadeedii iibar, ii raadi, wac, message u dir, ama hebel macnaha meeshaas kala saaxiib oo Facebook friend u dir ama Snapchat u dir." Yacni subxaan Allah, subxaan Allah, waxaasi wax caqliga galaya ma ahan. Ha raacin dareemahaada. Shaydaanku wuxuu kuu sheegaya, kugu shubaayo, ha raacin. Fakero xoogaa bis, caqligaada inta soo dhigta meesha, maxaa maslaxa kugu jirta? Waad ogaatay shallaysme iyo murugo iyo balaayo inaad kala kulanta ma ahane, maxaad ka faa'iidaysaa? Nacam, qaarkoodaa marka uu weydiiyo haddii sidaa iyo sidaa ay dhacdo maxaad samaynaysaa? Qaar waxay leeyihiin, soo maahan, macnaha waa iska ogaanaya leeyihin. Qaar waxay leeyihin, mataqaanaa, wallahi adduunkayga waa u dhammaaday, bisay iga tahay, haa, walwal iyo balaayo ii noqotay. Yani waa sida hadda waaba og tahay, maxaad u raadinaysaa? Madow iyo mugdi inaad gashay waaba og tahay, maxaad u raadinaysaa? Ma ka fakartay? Ma isweydiisasay? Okay, waaba raadisay, waad imaatay, ma og tahay sida hadda gabadhan ay dhehaysa ka saar videoga? Ridwaanna muxuu yidhi? Kama saaraayo. Maxaa yeele heshiiska muxuu ahaa inuu ku jiro, sidaasoo ah waad raalliyaad ka ahayd. Okay, videogan marka hal sano kuma jiri doono, sanadou ku jiri doonaa, qarniyaa laga inuu ku jiro. Haddii social mediahan iyo waxaan ay jiraan, weligiisa laga inuu ku jiro. Haye, ma ceebtaadaad doonaysaa meesha inay taallo adigoo meesha lagugu daadiyey? Ilaan haddii ninkii oo qof kale magaceeda uu sheegana aday jabkaada tahay, haddii uu ku furana aday jabkaada tahay. Ma jabkaada raadsanaysaa? Tii la sheegtay magaceeda la yirina, heblaayo la yirina, maxaa usoo kordhay? Farxad ayaa ma ah hadday u badato. Laakiin videogii ayada ahayd wuu ku jiri doonaa, ayadoo ninka aabaheed ilmihii ay dhashay macnaha ayadoo baaraysa aabahooda ama waa sidaas. Yacni gabdhahaad markaad dhasho casharkeed siinaysaa, baar nimankiina, balaayo sameeya, videoga wuu ku jiri doonaa. Taa ogow, waana arrinta inta badan Soomaalida inaan ogeyn. War social media waxaa soo dhigto way u dhammaatay, kaa tagi tagi, laabasho ma laha. Intaa marka waxaan ka leeyahay arrinta gabdhaha arrimahan aadka u sameeya ayaan ka leeyahay. Walaalka Ridwaan haddaan u imaado, walaal Ridwaan, waxaan ku xusuusinayaa xadiidkii rasuulka calayhi salatu wasalaam oo ahaa: waad raacaysaan, latattabicunna sunana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Rasuulkaa dhahay calayhi salatu wasalaam, waxaad raaci doontaan oo aad raaci doontaan dadki idinka horeeyay, yacni Yahuud iyo Nasaaro, tallaabo tallaabo, dhudhun dhudhun, yacni ayaad u raaci doontaan. Xataa hadday dhacdo inay god maasal lugaley ama god bahal hadday galaan xataa waad la geli doontaan. Rasuulkaa dhahay calayhi salatu wasalaam. Yacni xadiidkaasi wuxuu inooga digay arrintaasaa dhici doontee ka feejignaada, ha samaynina. Waa sidaa. Sidaa darteed walaal, gaalada Adiga un keligaada ma xaqiiqatan, cid walba oo wax soo duubta, waxa aad soo duubaysa waxaad ka fiirinaysaa: waxaan ummadda muxuu faa'iido u yahay? Waxaan dembi maxaa iga soo gaaraya diintayda, akhlaaqda ummadayda siduu u yahay? Bal intaa ka fiiri. Qof walba wax alla wixii aad gaala ka koobiyeynaysaan ee wanaag ah ee khayr ah way jiraan, wayna badan yihiin dabcan. Intaasay ka bateen wax badanoo wanaag ah oo laga koobiyeeyo oo barnaamijyo ah xataa la sameeyo, yani imisa imisa imisa, way badan yihiin, ma inkirayno. Laakiin waay aan u qaadanaa un u raadsanaa un wixii ugu xumaa, wixii ugu liitay, wixii dhaqankeena la dagaalamayay? Subxaan Allah, way soo niikiyeen, waan niikinaynaa. Candhuufay meel ku tufeen, waan ku tufaynaa. Frinjeero intuu furay hee ayuu jallaato ku jirtay, frinjeero supermarket yani, ayuu leefay. Markaasa frinjeeradii inta la wada galay jallaatadii la leefayaa. Ho, supermarket dad wax laga iibin doono, yani wax laga yaqsoodo. Waxay hadda maraysaa waa maxay? Subxaan Allah, wax la sheegi kara ma aha. Wax challenge laga dhigaayo waad yaabaysaa, laga yaqsoodo iyo wax la soo qaadanayo, wax la koobiyeynayo. Marka walaalaha videoyada soo duuba ee barnaamijyada inta badan ka soo qaata dad kale ee ka horreeyey, fadlan raadsada kuwa ugu quruxda badan, ugu qiimaha badan. Wayna badan yihiin barnaamijyadaasoo hadda kaas iyo kaa iyo kaa kuma dhahay, way badan yihiin, waad koobiyen kartaan, laakiin ha raadinina. Allah idin barakeeyo. Wax walboo liita, arrimahan kala tagga ah, dembi ma ku leedahay? Waad ku leedahay, ha. Maxaa yeelay sababaad ku leedahay oo musabibkiyaa ta adaa sababay. Macnaha dadka qaarkiisa waxay leeyihiin: maya, ninkaas awal buu rabay inuu furo gabadhaasi, maya, ayagaaba awalba isku dheganaa. Okay, laakiin yaa sabab u noqday? Adiga. Waxaa jira islaamka marka maxaakimta iyo xukunka iyo markay timaado wax la dhaho mubaashir, qofkii ficilka sameeyey iyo musabibkii ama maxaan ku dhahay qofkii sababay. Tusaale ahaan, maalan ninkan waa mubaashir, wuu furay gabadhii, wuu furay, laakiin sababtii yaa ah? Sababtan lagu furay halkee la soo mariyey? Waa adiga. Sidaa darteeda sabab xun ha noqon, sabab xun oo reer ku dunta ha noqon. Maxaakimtii marka xukunkii ay noqoto ay tagto, waxaad ku yeelanaysaa waa maxay? Dembi ay ku yeelan Ilaahay agtiisana kaba weynba. Maxaa yeelay guryo islaameed oo dhisnaa ayaa sabab u noqotay inay dumaan. Sidaa darteed walaal, Allah subxana wa tacala ha ku sharfo, ha ku karaameeyo, ha ku barakeeyo, caqligaadan Allah kuu daystee. Walaal, barnaamijyada isku day inaad ka dhigto ama qaadato kuwooda fiicane ummadda. Yani waa la daawadaa, waa sax, okay. Maxaa yeelay ummadda waxay jecel yihiin, waan ognahay, ha, dadka intooda badan waxay jecel yihiin khiyaano iyo balaayo iyo kadaa iyo inta iyo nacam, okay. Laakiin kuwo kale ma jiraan oo la daawado? Way jiraan, way badan yihiin. Laakiin keliya waa maxay? Qofka markuu iska dhaadhiciyo, waana inta badan Soomaali haddaan nahay dhibtan haysata weeyaan, markuu iska dhaadhiciyo shar ma ahane khayr lama daawado, xumaan ma ahane hee wanaag lama daawado. Waa la daawadaa, laakiin wanaagga sidaad u dhigayso ayaa laga yaaba malaha inay kaa khaldan tahay. Ninka ugu daawashada badan ama dadka ugu daawashada badan mathalan caalamka YouTube marka aan fiirino ama social media marka aan fiirino, yaa ka mid ah dadka ugu daawashada badan? Yani ee halkii saac malyan, 2 malyan, 5 malyan ay daawato, yaa ka mid ah? Master Beast yaa ka mid ah. Muxuu sameeyaa? Masharuu sameeyaa? Bal fiiri barnaamijyadiisa gal. Wuxuu sameeyaa waa maxay? Wax wada khayr ah, wanaagsan oo cid walboo daawata inay faraxdo ama qosasho ma ahana wax kale dabcan aanan ka qaadayn. Marka ulama jeedo lacagahaasaad haysataa iyo wixii lamidka ulama jeedo, laakiin waa un caqli u keensaday. Barnaamijyada qaar wuu soo koobiyaya naftirkiisa. Marka siday ahaataba waxaan un ka wadaa waa un hal tusaale, way badan yihiin. Allah idin barakeeyo. Arrimaha noocaas oo kale ah ee ummadaasi masaakiinta ah ee isqaba, ilaan familka way iskhilaafsan yihiin, ayagoo iskhilaafsan haddaa lugta kusii dhufata ka war. Bal waxaa cajiib ah, ma rabo inaan dul is istaago, waxaa cajiib ah videoda qaarkiisa marka aan daawaday walaalkeen Ridwaan wuxuu leeyahay ninkii oo dhahaya waa xaaskay, waa hiblaayo hiblaayo dhahaya ayaa wuxuu leeyahay: maya, qof kale sheeg, taas waad ku khaldantay ama waad ku dhacday, sax ma aha. Qofkii oo shaki sii gelinaya, gabadhii oo shaki kusii abuuraya. Subxaan Allah, kaa musabib ma ahane, adigaa waxaa tahay hee xataa mubaashirkii adiga ah oo waxaad na mubaasharoonaysaa oo aad samaynaysaa fur ninkii aad shaki gelinaysaa, gabadhii aad shaki gelinaysaa. War ibni aadan aan nahay, annagoo mararka qaarkiisa ishubna ayaa waxaa dhacaya waa maxay? In shakina la gelin karo qof walba weeyaan, rag, dumar, Ilaah nagu abuuray. Qofkiyo 100% Suuratulfaatixa yaqaano inta la dhaho akhri, markuu akhriyo markaasaa leeyahay maya, meeshaas waa khaladay, shakiga galaya, way dhacdaa. Marka ma rabo tusaalooyinka inaan soo qaadqaato, way badan yihiin. Waad ku dhacday, waad gashay, qof kale sheeg, aad wada socotaan, qof kale jecel idinka dhexeeya, qofkiina wuu sheegay, ogow, wuu ku soo celinaya, maya, maya, maya uu taagan yahay. Say ahaataba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay wanaag. Wanaaggaasi dhammaan aan noqonno kuwii isu kaashadoo sameeya. Ilaahayna aan ka barino oo aan dhahno: Ilaahu nagu caawi, Allahuma acinna calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Ilaahu nagu caawi intaa oo dhan, khayrka nagu caawi. Ilaahayow ha nooga dhigin gacanteen ama sabab ha nooga dhigin inaan reero dumino. Ilahay aan ka magan galno. Wallahi waa halis, waana dembi aad iyo aad Ilahay agtiisa ugu weyn. U fiirso familkaasina hee videoga ku jira meesha oo ay arki doonaan waa nabar taagnaan doona gabadhii ama ninkii sababtaada. Waadna og tahay barnaamijyada qaarkeed ninka hadda kula doodayo oo kanba ku saabsan arrintan dhacday. Yani intaas ayaan kusoo koobayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kollay shayaadiintan laga ilaaliyo, kuwooda insiga ay kuwooda jinka ah dhammaan.
Reeraheena Ilaahay subxana wa tacala noo islaaxiyo, aan isku kalsoonaano. Reerka wuxuu ku dhisnaadaa kalsooni. Maalinta uu shaki soo galo, waxaa lagu xallin kara waa hal shay: in la wada fadhiisto. Video badan arrintaa ka leeyahay. Wada fadhiista, ama ku kala taga ama ku heshiiya, adinka idin jirtaa, laakiin saddexeeye dhexdiin ha keenina. War isku kalsoonaada, war shaksiga ha isku kalsoonaado, qofka asaga ha is aamino, laakiin qof kalaan macnaha dhaha ii wac ama ii tijaabi, kalsooni darro tii ugu xumeed weeyaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.